Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dowladda dhexe ee muddoxileedku ka dhammaaday dagaalkii Baydhabo ka dhacay waxa ay ku faahfaahisay in argagixisada Shabaab iyo Lafta Gareenoo wada socda ay Baydhabo duulaan ku soo qaadeen, sidaa darteedna looga adkaaday dagaalkii Baydhabo ka dhacay. Labaan u kala dhigaynaa hadalkaas. Xilligan oo Baydhabo oo nabad ahayd oo Shabaab imaan jirin muddo 7 sano ah, in Shabaab ka dhex dagaalamo waa qodob. Lafta Gareen ayaa Shabaab ka tirsanna waa qodob kale. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa kuna faahfaahin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahaasi ku saabsan. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo maalmahan ku jira nafis siyaasadeed ayaa tegey magaalada Gaalkacyo, qaybta Galmudug. Soo dhoweyntii la filayey Xasan Sheekh Maxamuud ma kala kulmay reer Gaalkacyo? Dadka deegaankaasi degan waa reer Mudug. Reer Mudugna been looma sheegi karo, si kasta oo loo khiyaanana dadka reer Mudug aaday ku fahmayaan. Wixii ku dhacay Xasan Sheekh markii uu tegey Galmudug qaybta Gaalkacyo ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, arrimaha ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogtayna, mahadsanid. Soo dhawaada. Waayahay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aragnaa cid walba oo dagaal uga adkaata inay ku xagliyaan argagixiso. Ciidamada Xasan Sheekh waxaa la dagaalamay ciidanka Jubbaland dagaalkii Raaskambooni. Dagaalkaasi markii ciidamada looga soo adkaaday, waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay Axmed Madoobe iyo Shabaab inay wada shaqaynayaan, Axmed Madoobena uu yahay xubin ka mida kooxda argagixisada Shabaab. Golaha wasiirada ku dhawaaqay. Maanta dagaal ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Isla sidii Raaskambooni oo kale waxay yidhaahdeen Lafta Gareen iyo Shabaab waa wada socdeen, oo Lafta Gareen waa xubin ka mid ah kooxda argagixisada Shabaab. Waa laba arrimood oo hal micno keliya leh. Lafta Gareen waa Shabaab, Axmed Madoobe waa Shabaab. Labadoodu waxay ka tirsanaayeen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo badan iyo sharciyo badan ayay madaxtooyada iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay wada saxiixeen, inkastoo markii dambe Axmed Madoobe uu ka baxay, Lafta Gareena ku dambeeyey. Goormay Al-Shabaab ku biireen? Goormuu Axmed Madoobe Al-Shabaab noqday? Goormuu Lafta Gareen Al-Shabaab noqday? Mase cidda ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Shabaab loogu xagliyaa? Shacabka Soomaaliyeed been ma loo sheegi karaa xilligan iyo marxaladan uu dalka ku jiro? Gaadiidka teknikada ee ciidamada dowladdu ay isticmaalaan ayaa magaalada Baydhabo waxaa lagu soo bandhigaya iyadoo lala dul saaran yahay calanka Shabaab. Waxaa laga dhigayaa ciidamadii duulaanka soo qaaday ee maamulka Koonfur Galbeed ee awoodda loo sheegtay ee Lafta Gareen in argagixisada Shabaab ay ku biireen. Waxaa la leeyahay, bal arag sawirka, bal arag gaariga waxaa lala dul saaran yahay calankii Shabaab weeye. Intaasoo dhan maxaa la raadinayaa? In lagu qariyo jabkii ka dhacay magaalada Baydhabo, in lagu qariyo dharbaaxadii ciidanka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ay gaarsiiyeen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Si lamida dagaalkii Raaskambooni ka dhacay oo fashilkiisa lagu qarinayay Axmed Madoobe Shabaab uu ka tirsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed marka hadda way fahmeen. Dowlad walbana waxaa lagu yaqaanaa halkudhig dadku ay fahmaan marka ay halkudhiggaasi ka maqlaan afka dowladdaasi. Tusaale, dowladdii Farmaajo qofka mucaaradka ku ah waxaa lagu tilmaami jiray inuu yahay qof dowlad diid ah ama nabad diid ama dowlad diid, sharciga aan ogolayn, dowladnimada aan ogolayn. Maanta qofka ka hor yimaada aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa Al-Shabaab. Marka annagu argagixisadii aan naqiinay ma aha argagixisada lagu salaynayo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, waa argagixisada aragtida Xasan Sheekh waaye. Qofka aanan Xasan Sheekh ku aragti ahayn argagixisadu ka mid yahay.
Qofka aanan u sacbinayn aragtida Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay argagixisada. Maadaama marka argagixisada lagu salaynayo qof walba, ummadda Soomaaliyeed maxay ka fahmi karaan? Haddaad maqashaan dowladda oo cid argagixiso ku sheegaysa, waxay dowladdu qarinaysaa jab, sida ka dhacday Baydhabo, sida hore uga dhacday Raaskaboone. Waayahay, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo nafis siyaasadeed Galmudug u jooga ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Tegitaanka Gaalkacyo dhowr dhinac ayaanu ka eegaynaa. Waa kow, dhinaca koowaad, magaaladaasi sidee looga soo dhoweeyey? Reer Mudug lama khayaani karo, waxaa tahay way ku ogyihiin. Reer Mudug waa dad aad u xikmad badan, aadna u fiiro dheer. Caruur iyo dumar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo soo ururiyey. Kadibna isagoo wata 150 teknika ah ayuu magaalada Gaalkacyo galay. Waayahay, inay dadku ka cararaan oo dad waaweyn oo reer Gaalkacyo qaybta Galmudug ay soo dhowey waayaan waa message caddaynaya bulshadu inay ku baraarugsan tahay khiyaanada qorshaha madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Midda kale, reer Mudug way fahamsan yihiin Xasan Sheekh Gaalkacyo waxaa xilligan keenay ujeeddadu inay tahay inuu ku daboolo dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo oo looga adkaaday ciidankiisa. Odagu ceebuu asturaya, inuu ceeb asturo waa ujeedka socdaalkiisa. Dadkan Mudug deganna way ku fahmayaan haddaad u socoto ujeeddo gaara iyo haddaad u socoto ujeeddo guud. Maxay Puntland kusoo kordhinaysaa? Waxbana. Puntland xabadaa wax looga qaadi waayo. Puntland xabad ayaa wax looga qaadi waayo. Bacdamaa maxay kula tahay adiga in maanta wax looga qaadi karo? Haddii Puntland xabadda wax looga qaadi waayo, maanta wax ma looga qaadi karaa qayb Gaalkacyo ka midaan tegay iyo kelmado la mid ah? Jawaabtu waa maya. Taasi waa isku dhammaatay. Isla maanta markuu Gaalkacyo tegay, dhinaca kale Puntland waxay qaaday tilaab ah in ninkii Jimcaale Jaamac Takar ahaa oo Xasan Sheekh ugu dambeeyey maleeshiyaadkii uu 8da bilood ka badan ku ururinayey duleedka magaalada Garowe ayuu maanta sheegay inuu fagaarana la soo istaagay Jimcaale inuu yahay xubin ka mid ah ciidanka Daraawiishta Puntland. Marka xaaladdu waxay taagan tahay halkeen ka baxaa. Siyaasaddu waa sii kululaatay, xaalku sida la moodaya ma aha. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliyana nafis kaste uu maanta ka raadiyo Gelinsoor iyo ka raadiyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, waxaa lama huraana in runta laysugu imaanayo. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan marxaladaha siyaasadeed ee taagan, waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allaybo. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyana, subscribe saaro YouTube-kan, calaamada kamraalka furo. Barnaamijyada YouTube-kan ka baxa kuma sheegi doonaan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.